Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka waxa ay soo bandhigeen maanta qorshe cusub oo canshuurta looga qaadayo gawaarida BL-ka ah iyo mootobajaajka. Qorshahan cusub ayaa waxa uu aada uga hortegayaa in lacagaha canshuurta ah ay si qaldan ku baxaan, sidoo kalena aan la sameynin warqado been abuur ah oo lacago looga qaado gaadiidka dadweynaha. Agaasimaha waaxda canshuuraha ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Macalin Dhicisow, ayaa waxa uu sheegay in arrintan muddooyinkii u dambeeyeyba uu gobolku ka shaqaynayay.
In la diiwaan geliyo gebi ahaan wax alla waxa magaalada BH bajaaj kuna la diiwaan geliyo. Marka la diiwaan gelinayo, waxaa laga rabaa kow, taargada iyo nooca bajaajkaas ay leedahay in la qoro, milkilaha qofka iskale bajaajka, telefoonkiisa, xaafadu degmada uu ku nool yahay, waaxda uga sii nool yahay, iyo sidoo kale haddii isagu gaarigii ninkii wato uu yahay, isagaa la qoraya. Haddii darawal uu wado, waxaa la qorayaa darawalka. Labadaba waa la qorayaa. Ninkii waxaa la siinayaa qofkaa la diiwaan geliyey oo riboorkaa la siiyey, waxaa la siinayaa geed nooca oo kale ah oo unique u ah isaga, oo uusan la qaybsan karin dhammaan qaybaha kale oo isaga la midka aysan la qaybsan karin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in habkan cusub ee canshuurta looga qaadayo gawaarida BL-ka ah iyo mootobajaajka uu faa'iidooyin badan leeyahay.
Marka gaadiidka oo dadweynaha ama bajaaj ha noqoto ama BL kaba, waxay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka adeegii ay bulshada u fulinayeen ayagana in wax alaale wixii khidmo ah oo lagu leeyahay dowladda hoose ay bixiyaan. Hadda kadibna aysan dhicin qof la dhuuman kara, oo haddii qofka xitaa bil la dhuunto, maalintii la qabto inay ku waajibayso inuu bixiyo. Waa aragteen dadka dibadaha tegey, waddan walba markaad tagtaan nidaamka casriga ah waa uu ka shaqeeyaa. Marka annagana magaaladan Muqdisho si ay ula tartanto caasimadaha adduunkana, waxaa naga go-an inaan adeegyadaas aan hagaajino.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka shiray sidii loo hagaajin lahaa wadooyinka waaweyn ee magaalada, si marka xilliga roobabka la gaaro aysan biyo u dhex fadhiisan magaalada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka wada hadlay sida loo dayactiri lahaa bullaacadaha waaweyn ee dhex mara magaalada ee biyaha qaada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha kale oo laga wada hadlay.
Shirka ajandihiisu wuxuu ahaa degmooyinka magaalada Muqdisho, 17-da degmo oo xilli roobaadka markuu roobka uu do-o biyuhu ay fariistaan, si wax looga qabto ayuu shirku ku saabsanaa. Waxaa wax badan laga hadlay ama laisu sheegay roobabka xilli roobaadka degmooyinka biyuhu ay fariistaan si xal looga gaaro, oo siday u kala horeeyaan degmooyinka badda xiriirka la leh.
Cali Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.